Sheekada filimka waxay ku bilaamaysaa iyadoo waqtiga uu ku asteysan yahay qarnigii sagaalaad, waxaana nala baryaa qoys oo si gooni u wada nool si ay ugu fogaadaan dagaalka waqti xadirkaasi socday. Waxaana qoyskana ka mid ah wiil yar oo lagu magacaabo Tiago. Waxuuna wiilkani la noolaa waalidiintiisa, wuxuuna wiilkan yar arkaya wax uu ka cabsado. Waa uuna soo toosay habeenkii isagoo doonaya inuu aado musqusha, laakiin waa uu cabsaday, balse ugu dambeyntii si geesinimo leh ayuu usoo istaagay isagoo soo aaday musqusha. Kadibna waxuu arkayaa waxyaabo alwaaxa oo dhulka yaala, midaasna waxay ahayd waxyaabaha iyaga caabudaan. Wiilkii waa uu cabsaday, wax uuna soo aaday qolkii waalidiintiisa ay jiifeen, waxuuna ka codsaday inuu raacaan musqusha. Wiilkii Tiago waxaa soo raacay aabihiisa, waxayna markaana wada yimaadeen qolka. Waxuuna bilaabay inuu markaa musqushii xaajadiisii kusoo guto. Intaas kadib waxuu markaana diidaya inuu keligiisa saxdo qolkiisii, wax uuna doonaya inuu la seexdo hooyadiisa, laakiin aabihiis ayaa jeef ka bedelanaya isagoo la seexanaya hooyadiisa. Subaxdii xigtay aabihiis ayaa baraya habka loo ugaarsado bakaylaha, laakiin Tiago ma uusan doonayn inuu bakaylahani dilo, isagoo sheegay inuusan isaga waxba yeelin. Laakiin wiilkii Tiago ah sida uu bakayle u hahayay, bakayle ayaa ugu dambeyntii ka fakaday. Bakaylihina waxa uu bilaabay inuu cararo. Wiilkii Tiago ahana sidoo kale waxa uu bilaabay inuu bakaylihii ceyrsado, laakiin sida uu soo cararaya wax uu soo gaaray xariiqa xuduudka meeshii laga mamnuucay. Waa uuna istaagaya wiilkii Tiago isagoo og inaanan xuduudana laga gudbi karin, sababtaa waxay ogyihiin xuduuddaani wixii xag ka jira inay tahay khatar. Wiilkii Thiagana xuduuddaasi muusan ka gudbin oo wax uu ka joogay dhinaca kale. Markaana Tiago hooyadiis ayaa markaas aabihiisa ku tiri, "Ma aysan ahayn inaad wiilkaas ka dabdirto bakaylaha." Laakiin markaan aabihii ayaa markaas ku yidhi, "Aniga waxaan rabaa wiilkayga inaan ka dhignin geesa ugaarsadaha oo keliya." Laakiin hooyadii ayaa markaas ka wadaysa wiilkii Tiago iyadoo geedhaysa guriga. Aana ku xasuusaya daawada inoo socodsiy muuqaalka inoo laagaray, muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Markaana Tiago hooyadiisa markay guriga soo gelisay, waxay u sheegaysaa inuu markaan isaga ka caawin doono shaqada jikada. Laakiin wiilkii Tiago ayaa hooyadiisa weydiinaya muxuu bakaylihii u gudbay xuduudda. Hooyadiisa ayaa uga jawaabaysa, "Maxaa yeelay bakaylahaas adiga ayuu kaa cabsaday, maxaa yeelay adiga ayaa ceersanayay." Tiago hooyadiisa isaga waxay u jecleed si aanan caadi ahayn, maxaa yeelay had iyo jeer waxay jecleed inay isaga difaacdo. Markaan hooyadiisa waxay u dhigaysaa dhalashadiisa, kadibna hooyadiisa waxay u dhigaysaa xalfadiisa. Laakiin Tiago waa uu soo baxaya isagoo soo dhudhuumanaya aabihiisa, balse aabihiisa wax uu sameynayay waxyaab leh. Laakiin aabihiisa ayaa arkay wiilkii Thiagana, halkaas waa uu ka soo cararay isagoo u imaaday hooyadiisa. Laakiin markii hooyadiis u yimid, hooyadiisii waxay doonaysa inay gashato dhar guduud ah, maadaama ay tahay dhalashadii wiilkeeda. Waxayna markaana yimaadeen miiska cuntada. Dhalashadiisi ayaa markaan halkaas lagu xusay, kadibna waa ay casheeyeen. Aabihiis ayaa markaasi bilaabay inuu baro wiilkiisa sida wax loo togto. Qoriga dabadiisana Tiago waxaa ku qornaa isaga magaciisa, waxuuna Tiago leeyahay, "Aniga ma garanayo sida loo isticmaalo qorigan." Laakiin aabihiis ayaa diyaar u ah inuu isaga baro sida loo isticmaalo qoriga, balse hooyadiisa ayaa arrintaas kasoo horjeesatay. Kadib hooyadii waxay wiilkeedii siinaysaa hadiyad, iyadoo doonaysa inay ka farxiso wiilkeeda maadaama ay maanta dhalashadiisa tahay. Laakiin hadiyadda ay siisay waxa uu waa qalab teleefon. Tiago markuu qalabkii telefoonka arkay aad buu ugu farxay, waxuuna bilaabay inuu markaana isticmaalo. Kadibna hooyadiisa ayaa markaana waxay bilowday inay u sheekayso, iyadoo u sheekeynayso sheeko naxdin leh, taasoo madadaalo ahayd. Dhankan aabihi ayaa u yimid, kaasoo u sheegaya sheeko isagana naxdin leh, waxayna sheekadaas aad sheeko horo. Sheekadaasna waxaa lagu sheegay bahal. Hooyadii ayaa markaas ku codsatay aabihii, "Ma ahan inaad wiilkan ugu sheekayso sheekadan." Tiago aabihiisa waxaa lagu magacaabaa Salvador, wuxuuna ku yidhi aabihiisa isagoo sii wata sheekadiisa, "Bakayla aad ceelsanaysa indha ma uusan lahayn, adig ayaana jaaris u sii inuu ogaado ugaarsigaada, balse haddii aad ka taxadari lahayd waxaad heli lahayd ugaartaada." Waxuuna markaana Salvador u sheegaya wiilkiisa inay midaana tahay sheeko run ah. Laakiin Salvador intuusan sheekadii hore usii wadan waxaa joojinaysa naagtiisii. Kadibna Tiago hooyadiisii ayaa waday say u saaxdaan. Tiago markaana waa uu soo baxay isagoo markaana u yimid aabihiisii, kaasoo soo aaday ugaarsi. Waxuuna aabihiisa u sheegaya inuu isaga halkaana ku arki doon, balse isaga muusan ogeyn wax doontaani saaran. Waxuuna bilaabay Tiago aabihiis inuu qorigiisa diyaarsado. Thiagana waqti xadirkaas waa uu daba socday aabihiisa, laakiin doontii waxay ka heleen nin meyda oo saaran, balse ninkaana meydka waxaad moodaa inuu isaga naftiisa gooyay. Salvador markuu arrintaas arkay aad buu argagaxay, waxuuna markaas isku daya inuu caawiyo. Laakiin waxaa halkaas imaanaysa Tiago hooyadiisa, waxayna markaana qabsanaysaa wiilkeeda, iyadoo markaas u sheegaysa ninkeedii, "Haddii aad xadkaan ka gudubto waxaa laga yaabaa inaad adduunyadaani ka hajirto." Laakiin sidoo kale waxaan ogaanaynaa in ninkani meydka uu dilay bahal, balse ma jirto bahalkaas cod weli aragtay. Sidoo kale waxay markaan ogaanaynaa inuu ninkaana watay biskoolad. Kadibna wiilkii Tiago iyo hooyadiisa waxay kusoo laabteen guriga, iyadoo u sheekeynaysa wiilkeedii waxa imaanaya aabahooda. Kadibna wiilkii Tiago wuxuu soo baxayaa bannaanka isagoo markaas arkaya ninkii meydka kaasoo taagan bannaanka. Laakiin Tiago isaga muusan arkaynin, laakiin ninkan wax walba waa uu arkayay. Wuxuuna ninkii markaana soo qaadanayaa qore.
Isagoo doonaya inuu toogto wiilkan Tiago. Waxaana isla markiiba halkaas imaanaysa hooyadiisa, iyadoo markaas isku dhigaysa qorigii si ay markaas u badbaadiso wiilkeeda. Waxaad ogaataa, hooyo kasta waxay jeceshahay inay dhimato intuusan cunugeeda dhimanin. Isla markiiba waxaa halkaas imaanaya ninka Salvador ahaa, wuxuuna bilaabay inuu ninkii halkaas kusoo afjaro, isagoo markaas bir madaxa ku dhuftay. Ninka Salvador ah waxuu markaan jiidiyaa meydkii, isagoo markaas meel dhigaya, waxuuna bilaabay inuu halkaas dhiigii ka nadiifiyo. Kadib markaan wiilkii Thiago waxa uu soo galaya qolkiisa, isagoo markaas soo seexanaya, laakiin wiilkii Thiago muusan reer mid hurdaya oo weliba uu soo jeeday, maxaa yeelay waxaa cabsi geliyey ninkii. Kadib habeenkii waxa uu yimid aabihiisa, waxaana bilaabeen Thiago iyo aabihiis inay sheekaystaan. Kadibna Thiago ayaa markaan wuxuu aabihiisii ka codsaday inuu u sheekeeyo sheekadii bahalka. Sheekadaasna wuxuu ku saabsanay Salvador isaga iyo walaashiisa. Waxuuna bilaabay inuu markaan aabihiisa ugu sheekeeyo sheekadii, wuxuuna u sheegay walaashiisa ka yar inay ahayd mid aad u dhib badan oo waalidkeedii had iyo jeer iyada garaaci jireen. Walaashiisa waxay arki jirtay bahal, laakiin Salvador isaga ma uusan arki jirin. Bahalkiina maalin kasta ayuu walaashiisa usoo dhowaan jiray, laakiin walaashiisa iyada midaasi maysan rumaysneen. Bahalkii ayaa markaas waxa uu soo galay qolkii walaashiisa. Salvadorna waxa uu arkay bahalkii oo dilaya walaashiisa, wuxuuna isaga ka booday daaqadii, isagoo bahalkii sidaas ugu badbaaday. Maalintii xigtay, Thiago aabihiisa Salvador ayaa go'aansaday inuu meydkii ninkii halkaani ka qaado oona ka qaado gurigiisa. Markaana Thiago hooyadiisa ayaa ka mamnuucday inuu u tago aabihiisa, laakiin Thiago ayaa ku adkaystay inuu doonayo inuu isaga aabihiisa raaco. Laakiin aabihiisa isaga ma doonin inuu wiilkiisa kaxeeyo, maxaa yeelay wuxuu ogyahay khatarta ka jirta bannaanka. Laakiin ugu dambeyntii waxay go'aansadeen inay aabbahooda keligiisay diraan oo ayagana kaligooda gurigii joogaan. Laakiin wiilkii Thiago arrintaas aad buu ugu xumaa, waxuuna bilaabay inuu markaan aabihiisii ka daba tago, isagoo markaas macsalaameynaya. Aabbahoodiina halkaas waa uu ka dhaqaajiyey, waxayna markaan iyaga kusoo laabteen gurigooda. Laakiin markii ay jiifteen waa ay seexan waayeen, maxaa yeelay waxay tabiyeen aabbahooda. Kadib markii subaxdii la gaaray, waa ay soo baxeen iyagoo markaas dabshitay, waxayna soo aadeen bannaanka. Hooyadiisna waxay markaas dareemaysay xanuun iyadoo markaas shaqaynaysay, maxaa yeelay hooyadiisa waxay qabtay cudurkii kansarka. Waxaana markaas u imid wiilkeedii, waxayna bilaabeen inay wada shaqeeyaan. Markaana waa kana wiilkii Tiago isagoo markaas ahaya dhagabakaylihii, waxayna bilaabeen inay markaana shaqadii soo dhammaystiraan. Balse ugu dambeyntii waxay markaana kusoo laabteen guriga. Wiilkii Tiagona waxa uu bilaabay inuu hooyadiisii caawiyo, isagoo markaas ka caawinaya jikada. Waxaana Thiago bilaabay inuu mar kale usoo sameeyo dhammaan cuntadii hooyadiisa. Sidoo kalena marka uu jikada ku jiray waa iska shalaysanayay, balse ugu dambeyntii waxuu raashinka u keenaya hooyadiisa, iyagoo markaas rajeynaya inuu aabbahoodii dib ugu soo laaban doono. Kadib subaxdii xigtay, wiilkii Thiago waxa uu soo aadiyaa bannaanka, isagoo markaas isticmaalaya taleefkiisii macmalka ahaa. Waxuuna markaas maqlaya dhawaq yaab leh, waxuuna markaas u yeeriyaa hooyadiisii. Hooyadiisii ayaa markaas waxay soo qaadanaysa qorigii dheemishka ahaa, waxayna bilaawday inay markaas ku fiiqday wixii halkaasi joogay. Laakiin hooyadiisii waxay arki waysay wax halkaasi jooga, waxayna markaas soo waday wiilkeedii, iyadoo markaas kusoo xareysay gudaha. Laakiin Thiago markuu habeenkii uu saaday, waxuu ku riyoonaya aabihiisa walaashiisa. Markaan waa kuwaana Thiago iyo hooyadiisa, waxayna markaas dareemeen dhawaq yaab leh. Thiago hooyadiisa ayaa soo baxday, iyadoo markaas soo fiirisay bannaanka, waxayna markaana dareemaysa inuu jawigiisa aad u xun yahay oo waxaa daaya roob aad u tiro badan. Waxayna markaana soo qaadatay qorigeedii dheemishka ahaa, waxayna bilowday halkii uu dhawaq ka soo baxay inay markaan xabadii ku riddo. Waxayna bilowday inay mar kale ku riddo, iyadoo markaas ku dhammaystay dhammaan xabadii ugu jiray. Waxayna sidoo kale bilowday inay bannaanka usoo baxdo, iyadoo sidoo kale ku ridaysay qorigii. Laakiin Thiago waqti xadirkaas aad buu u qaylinayay, maadaama ay hooyadiisii bannaan ka jirtay. Waxayna markaan ugu dambeyntii kusoo laabanaysaa gurigeedii, iyadoo markaas wiilkeedii habsiisay. Waxayna markaana dareemayaan cabsi aanan caadi ahayn, maadaama ay habeen kasta maqlayeen codod aanan loo gasan karin. Markaana subaxdii xigtay, wiilkii Thiago markii uu furayay albaabkii, wuxuu halkaas ku arkaya wax uu aad uula yaabay. Wiilkiina aad buu u cabsaday, isaga hooyadiisna waa ay soo baxeen si ay markaas usoo jeekimaan bannaanka. Markaana isaga hooyadiisa siday usoo socdeen, waxayna markaana bannaan ku arkeen isa qolofkii ku arkay albaabkooda. Arrintaasna aad bay ugu cabsadeen. Markaana waxay kusoo laabteen gurigoodii, iyagoo markaas bilaab inay diyaarsadaan waxay cunaan. Waxaana markaana bilaabeen inay halkaas ku casheeyaan. Intaas kadib subaxii waxaa markaana soo baxay wiilkii Thiago ahaa, waxuuna doonaya inuu soo fiiriyo bannaanka, maadaama uu weli maqan yahay aabihiisa. Laakiin hooyadiisa ayaa midaas ka diiday, waa ayna soo daba kacday, iyadoo markaas ku tiri: "Xageed u socotaa?" Waxaana waqti xadarkaasi wadatay qorigii dheemishka ahaa. Laakiin wiilkii waxuu ku madax adeegay inuu markaana doonayo inuu markaana aabihiisii helo, maxaa yeelay aabihiis aad buu ugu xiisay. Waxaana sidoo kale halkaas ku waranaa dhar, dharkaasna waxa waa dharkooda. Dharkii ayaa bilaab wiilkii Thiago inuu markaana jawiga ka qaso. Wiilkii Thiago ahaana aad buu u cabsaday, waxaana markaana arkay in hooyadiisii qorigii dheemishka ay wila haysato, iyadoo markaas ku fiiqiisay meel eber ah. Waxaana markaana soo aadaya dhinacii hooyadiisa, isagoo markaas u sheegaya: "Maxaa dhacay? Aawi aabahayga? Miyuusan soo laabanaynin?" Waxayna markaas hooyadiisa ku tiri: "Aniga midaasi maxaan ka ogahay? Maxaa yeelay adiga ayaan kulmid ahay ee waxaan sugaynaa waqtigiisa. Haddii uu soo laabtana waa arkaynaa, haddii uu soo laabanana iyadana waan arkaynaa." Laakiin wiilkii Thiago wuxuu soo baxayaa bannaanka, laakiin hooyadiisa intay guriga ku jirto waxaa markaas soo weeraray bahalkii. Waxuuna markaana bilaabay inuu markaan gurigii raadiyo meel uu ku galo, maxaa yeele albaabka waa uu xirnaa. Waxuuna Thiago ugu dambeyntii soo gelayaa gurigii, Waxaana markaas u imaanaya hooyadiisii oo dhaawac saayid ah, maxaa yeelay waxaa si xun u dhaawacay bahalkii. Laakiin ugu dambeyntii wiilkii Thiago waxau markaan la kulmayaa bahalkii. Markii uu Thiago bahalkii arkay, aad buu ku cabsanayaa, wuxuuna markaan usoo qaadanaya qorigii dheemishka, isagoo markaas ku qabanaya. Wuxuuna markaas bilaab inuu qorigii ku rido. Wuxuuna markaas soo qaadaya hooyadiisii oo tacbaan ah si halkaan uula baxsado. Wuxuuna markaas soo saarayaa gaari gacan. Markii uu hooyadiisii bannaanka usoo bixiyey, waxaa markaas gubanaya gurigoodii, maadaama halkaas uu dab ka shiday markii uu ridayay qoriga. Ilaa subaxdii wax uu soo waday hooyadiisa isagoo markaas ku daalay, wuxuuna markaana dareemaya inay markaan ugu dambeyntii hooyadiisii dhimatay. Waxuu markaana wiilkii Thiago hooyadiisii raacinaya biyaha, isagoo markaas aanan awoodin inuu hooyadiisii duugo. Wuxuuna markaana halkaas ku waayey hooyadiisii, isagoo markaas uusan aabihiisa weli dib ugu soo laabanin. Sidoo kalena gacmihiisii waxaa ku yaalay dhaawac aanan caadi ahayn. Waxuuna bilaabay inuu markaana gacmihiisa isaga duuduubo maridii hooyadiisa, ma uusan garanaynin meeshii uu cagtiisa dhigi lahaa. Waxaana markaana halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaana mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaasii nabaadiino.